Munaasibadan oo lagu xuseeyey 23 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidamada qaranka Somaliland oo lagu qabtay xarunta taliska saldhigga saddexaad ciidanka qaranka ee magaalada Ceerigaabo, ayna kasoo qayb galeen taliyaha aagga saddexaad ciidanka qaranka, taliyayaasha ciidamada ilaalada xeebaha iyo booliiska gobolka Sanaag, maayarka Ceerigaabo, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka gobolka Sanaag ayaa waxaa ugu horeyn hadallo kooban oo munaasabadda ku aadan halkaasi ka yidhi saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka saldhigga saddexaad, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shaqaynaa nabadgelyada nooc kasta oo ay tahayba, meel kastoo ciidan qaran joogana waa isku shaqo.
Maanta waa xafladdii ciidanka oo lagu qabtay qaybta saddexaad saldhigga Ceergaabo, oo ay iskugu yimaadeen cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka qaranka sida, martina noo yihiin qaybta booliiska iyo ciidanka badda, labadoodii taliyaba joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sanadka sanadka ku xiga si fiican ku ciida, nabadgelyo ku ciida, caafimaad ku ciida, insha Allah. Waxaynu rajeynaa darajadii in maanta iyana la xidho meel kastoo la joogo.
Intaasi kadib waxaa hadallo kooban iyaguna munaasibadan ka yidhi taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Maxamed Cumar Cali, iyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag, Gaashaanle Saalax Xasan Yuusuf.
Nabadgelyada gobolka xubinta ugu weyn ayuu ciidankan horteeda fadhiyaa ka qaataa. Haddii aynaan u soo jeedin dadkeennan iyo gobolka, badbaadadii aad badbaadiseen dadkan walaalaha ee isku dhacay, sharaf iyo ammaamaad ku mudantihiin idinkiiyo saraakiishiinuba, insha Allah. Bismillaahi kariim. Inta dambena Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inagu asturo.
Waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka qaranka meelu joogaba. Waxaan ku bogaadinayaa shaqada wanaagsan ay qaranka u qabtaan. Cadowgana waxaan u sheegaynaa, Somaliland waxay leedahay ciidan gaamuray oo adag oo xagga saraakiisha ka dhisan oqoon ka leh, saraakiil xigeenka oqoon ka leh, ciidanka dableyda oqoon ka leh, oo aan cid hawaysan karaa jirin. Ha ku soo lugo inaan leeyahay cadowga, ha soo hunguraynina Somaliland ciidanka qaranka.
Maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa isaguna halkaasi hadaladii uu ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Waxay wareegayaan badbaadinta ummadda, waxay wareegayaan ilaalinta qaranka. Aada iyo aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna aad baan ugu hambalyeynayaa dhiiridii ku dhiiraday ciidanka inuu siiyo xidigaha, inkastoo reer barigu yidhaahdo galbeedka naga badan.
Ugu dambeyntii munaasibadan waxaa soo gebagabeeyey taliyaha aagga saddexaad ciidanka qaranka Somaliland, Jenaraal Muuse Jaamac Dilef.
Waxaan horta mahad gaara aan siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo gartay in ciidanka la siiyo derajo ay ku kala sarreeyaan, isla markaasna muujiyey quruxdoodii iyo sharaftoodii ciidanka. Waxaan kaloo salaan aan u dirayaa wasiirka gaashaandhigga oo isaguna wakhtigiisii nasiibkiisi uu siiyey wakhtigii derajada ciidanka uu qaadanayay. Waxaan kaloo iyaduna salaan siinayaa u dirayaa taliyaha ciidanka qaranka, Sariye Gaas Nuux Ismaaciil Taani. Ciidanku wuu sii soconayaa, maalinba talaabaa la qaadaya, maalinba horumar bay gaarayaan. Horumarkaa ciidanka soconayaa waa mid tadawar mar walba uu samaynayo oo mar walba marka ka dambaysa uu kor usii kacayo. Waxaan rajaynayaa, Ilaahigay waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa in Ilaahigay nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo horumar. Waxaan mar labaad salaamayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda meel kastoo ay joogaan qaybta saddexaad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta SBC, magaalada Ceerigaabo.